Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog hoose aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in 2 habeen ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan cashaa la yeeshay guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi caro ugu kala tagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sacdiye Fisqi. Waxaa xitaa la sheegay in Sacdiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ereyo aad u kulul isku adeegsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yidhi Sacdiye Fisqi: "Saddex arrimood oo aad igu samaysay kaa yeeli maayo. Kow, wiilkii aad ii keentay ayaan kaaga dhigay wasiir, isla habeenkiina waxaad ku khasabtay inuu iscasilo, waxayna igu noqotay wejigabax aad u foolxun. Labo, adigoon ii sheegin ayaad aaday magaalada Boosaaso, waxaana ku dhintay 16 qofood oo uu sababay safarkaaga. Saddex, iyo arrinta jinsiga oo aad bulshada qeybaheeda kala duwan noogu kicisay, si qaldanna noogu soo jeedisay. Haddii mooshinka ansixinta xeerka jinsiga lagaaga adkaado, ma iscasilaysaa? Ilaan adigaa yidhi ma joogi doono magaalada Muqdishe." Waa su'aal uu weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii wejigabax iyo kacdoon xoog badan oo lagu diidan yahay ayay dareemaysaa Sacdiye Fisqi, waxaana la odhan karaa uma bisla siyaasadda, mana lahan fahamkeeda iyo hibooyinka siyaasiga. Villa Soomaaliya oo weli ay ka jirta cabsi iyo kala shaki aad u weyn ayaa ceeb weyn ka dhacday. Labadii howl ee lagu cashan jiray waa la isku aamini waayey. Salootadii guriga madaxweynaha inta kuraastii iyo miisaskii taale laga wada bixiyey ayaa lagu guray kuraastii tiile labadii howl ee hore iyo gadaal ee xafladaha lagu qaban jiray. Xildhibaanadii ayagoo yaaban oo cabsi dareemaya ayaa cashadii ka soo cuneen, kadibna mid weliba gurigiisa ilaahuw mar uun nabad nagu geey ayagoo leh ayaana ka soo baxeen Villa Soomaaliya. In xitaa Villa Soomaaliya oo ah hoyga madaxda dalka ay degan yihiin sidaasi amni dare iyo cabsidaasi xooggan uga jirto, waxaan odhan karnaa waa fashilkii ugu weynaa ee sannadahan dowladnimada Soomaaliya soo wajaha. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada golaha shacabka ayaa looga hadlay dhaqdhaqaaqyada ka dhex jira xildhibaanada iyo buuqii shirkii ugu dambeeyey xildhibaanada ee ka dhacay fadhiga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara ula fadhiistay guddoomiye Aadan Madoobe, halka kursigii nidaam ahaan ee u fadhiisan lahayd Sacdiye Fisqi markii ay ka carootay goobtan isaga baxday lagu fadhiisiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Master Abshirow, halka iyadana aan la tabin shirkana halkiisa laga sii ambaqaaday. Halkaasi waa qodob caddaynaya khilaafka guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ka dhex jira iyo in sababta uu madaxweynaha cashada ugu qabtay ay tahay sidii meesha looga saari lahaa Sacdiye Fisqi, isagoona doonaya in lagu bedelo saaxiibkiisa ahna wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Laakiin sidoo kale madaxweynaha ayaa codsaday in hadda xoogaa dib loo dhigo buuqa iyo mooshinka ka socda xildhibaanada ee laga keenayo guddoomiye Sacdiye Fisqi. Wuxuu kaloo sheegay in waddanka dagaal uu ka socdo, sidaa darteedna aan hadda loo baahneen buuq kale oo dhalin kara mooshin kale, balse uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Sacdiye ay kursigaasi banayso. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha u sheegay in uusan marnaba diidi karin mooshin sharci ah haddii xildhibaanada ay keenaan, noocii uu doono ha noqdee, balse isaga ayaa madaxweynaha, waxaana hadda looga baahan yahay inuu kala furfuro xildhibaanada mooshinka ka wada. Haddana waxaa warka ku laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi: "Haddii lagu haysto shaqo xumo Sacdiyo, maxaa looga wada keeni waayo guddoonkao dhan?" Waxay ugu jawaabeen in Sacdiyo dadka ka wada mooshinka ay haddaba qaar ay fadhiyaan oo guddiyadana ay ku jiraan. Madaxweynaha ayaa ku laabtay hadalka, waxa uuna u sheegay inuu safar dibadda uga baxayo dhowaan waddanka, kusimo madaxweynena uu noqon doono Aadan Madoobe, sidaa daraaddeed inta uu ka maqan yahay dalka aan wax tallaabaha laga qaadin golaha shacabka oo lala sugay inta uu ka soo laabanayo safarka. Isagoo si gaara ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow inuusan qabanin mooshin inta Aadan Madoobe uu kusimaha ka yahay dalka uu isagana baarlamaanka maamulayo. Guddoomiye Abshirow ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha in haddii xildhibaanada wax sharci ah oo ay xaq u leeyihiin ay keenaan baarlamaanka, aniga ma hor istaagi kara madaxweynow, waayo anaga waxaa nahay shir guddoonka baarlamaanka ee baarlamaanka shaqadiisa iyo soo jeedinta xildhibaanada ma nihin kuwo u diidi kara amaba ka hor istaagi kara sharciyan. Hadalkaasi aad ayuu u dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Abshirow iyo Aadan Madoobe ay isku af ka noqdaan qorshihii uu watay. Ugu dambayntii waa lagu soo kala tegay, iyadoo guddiyadii meesha joogay si guud madaxweynaha ula hadlay, balse fadhiga saddexda mas-uul ayay ka dhacday doodani. Warkani ayaa waxaan ka helnay ilo ku dhow dhow guddoonka iyo kulankii kadib markii guddiyada iyo guddoonka ay iska wareysteen howsha Villa Soomaaliya lagala soo laabtay guddoonka oo ay ka maqneed Sacdiye Fisqi oo care awgeed uga baxday shirka, kadibna hoygeeda dib ugu laabatay. Ma ahee inta kale waxay isku afgarteen in shaqada baarlamaanka lasii wado, xildhibaanadana lagala shaqeeyo howlaha baarlamaanka. Mooshinka laga wada Sacdiye Fisqi ilaa iyo hadda inta laga warhayo waxaa saxiixday 140 xildhibaan, halka mooshin kale oo isagana laga wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagana si tartiib tartiiba uu u socdo oo ilaa iyo Febraayo 2023-ka lala sugaya in laga keeno mooshinka, maadaama wakhtigaasi wixii ka dambeeyay ay tahay qabashadiisa sharci. Kooxda Damuljadiid ayaa waxay aaminsan yihiin in guddoomiye Sacdiye Fisqi qofka baxarkaani geliyey oo dhibaatada dusha u saaray ay tahay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, Khadiija Galgalato, oo bilihii lasoo dhaafay hoosta kaga jirtay si ay baxarkaani ugu rido. Inkastoo Khadiija Maxamed Diiriye iyo Damuljadiid uusan jaceyl ka dhexaynin, balse waxaa meesha ku haya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo dardaarmay uu yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama ay ka mid tahay xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya uu ku dhex leeyahay keligii taliyaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele.
Termkii hore aniga madaxweynaha ay kasoo bilaab Teeramkii iga dambeeyo Madaxweyne Farmaajo jooga ku xiji, hadda kan anigaan soo noqday intaan joogo hadda kusii xiji. Intaasoo dhan dagaalo isdaba joog ah ayaa waxaa laga sameynayay sidii deynta dalka iyo ummaddan looga cafi lahay. Deynka ma aha keliya caqabado, albaabo badana naga xiran oo aan, maxaanku irahday, horumarinta iyo dib u dhiska dalkan aan u kaashanayn. Deynka marka in aan lagana laga cafiyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad u deyn cafintiina way soo dhammaatay, bilaa noo haray. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aan wadno iyo inta yartaa noo dhiman oo qawaaniinta qaarkeed oo baarlamaanka taallo in la gudbiyo, baarlamaanka uu gudbiyo la rabo ay ka mid yihiin. Waan rajaynayna baarlamaankeenana maalmaha iyo isbuucyada soo socda inuu ku mashquulo ama gudbin doono yaa nooga dhiman. Kadib marka sida aan hadda u lahaa Shabaab mugaan degaanada iyo dalka ka bixino dabadeed maxaan sameynaa, oo aan uga hadlaya waxaan sameynay deyn cafinta dabadeed maxaan sameynaana, waa su-aal kaloo taagan. $5 bilyan ayay ahayd deynka aan cafiskiisa raadinayn, oo inta badan hadda nalaga cafiyey, inta dhimanna bilahaas aan sheegaya gudahood nalaga wada cafin doono. Soomaaliya wixii hadda ka horreeya awood uma lahayn inay inta lacag soo deynsato warshad ku dhisato, warshadeedaas hadhow badeecada mugay iibsato deynka iska guddo, awood uma lahayn. Soomaaliya fursad iyo awood uma lahayn deyn inta soo qaadato dekad inta ku dhisato, dekadaas lacagteeda qaarna ay isticmaasho, qaarna ay isaga bixiso muxuu ahay deynkii. Fursaddaasaa maanta noo furmayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo hay-adahooda, xukuumaddu ay ugu horeyso already shaqadaana haysa hadda oon aad iyo aad ugu ammaanayo shaqada deyn cafinta, meesha ay iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso iyo doorka baarlamaanka nafsadiisa uu ka qaatay, inta dhimana aan rajaynayno inuu si buuxda oo deganaanshiina uga qaadan doono. Walaalayaal, waa waajib wadani, qof kastoo muwaadina mas-uuliyadda saaran tahay, midka shaqadaasi iskalena si gaaray u saaran tahay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya shuruucdaasi inay dhaqsi kasoo dhammaadaan si waqtigu noogu soo degdego. Waqti badan ma haysano. Marka waxa ah laga fikraa ulahay maxay tahay? 5 bilyanaan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in nalaga cafiyo, deynaan qaadan doonaa ilan dalka inaan dhisnaan u baahana, awooddeena dhaqaalo deg deg uguma dhisan karno. Adduunyada dhamaa ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah wax inta lagu qabsada layska gudo. 5 bilyanaan ka qaylina, boqolaal bilyan oo doolaraan helaynaa oo deyn ah. Intaan soo qaadana maan iska cunaynaa, mishaaraad maan u kala qaadanaynaa, daara dhaadheer maan ku dhisanaynaa, maxaan ku samaynaynaa?